Kuma shidna.
Kani waa Nuur Maxamed Faarax Dheere, sargaal ka tirsan ciidamadii xoogga dalka ee Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta Soomaaliyeed meel kasta oo aad dunida iyo caalamkaba ka joogtaan, waxaan maantay la kulmay sargaal sare oo ka tirsan ciidamadii xoogga dalka ee Soomaaliya ee ka dagaalamay gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, ama waxa meesha loo yaqaano Somaliland. Maantay duriyadda Sheekh Isxaaq iyo qabiilooyinka Soomaaliyeed ee halkaasi degan ee ku Midoobay Somaliland. Nuur Maxamed Faarax Dheere waa sargaal Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Mareexaan. Isbarashadu ma xuma. Yacni inuu ooyo ayaan ka baqay maantay markuu iiga sheekeeyey gobnimada, geesinimada, halyeeyinimada, daacadnimada iyo waddaniyiinta xalaasha ee Soomaaliya inay yihiin Isaaq. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, yacni waa kan hor fadhiya, yacni Soomaalida xalaasha ah ee gobta ah, Waddani, halyeey, geesi, daljeclayl, diin jacayl, Isaaq bay isugu aruurtay. Soo dhowow Maxamed Nuur Maxamed Faarax Dheer, soo dhowow walaalkay, soo dhowow. Soomaali oo dhan baa ku daawanaysa, boqolaal kun baadisa ku dhoweyn ayaa ku daawanaysa. Soo dhowow horta marka hore.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay saaxiib.
Noogu celi magacaaga.
Marka horeysa aan ku toosiyey, magacaygu waa Nuur Faarax Dheere.
Nuur Faarax Dheere, ahlan wasahlan.
Ma ahi Nuur Maxamed Baahi.
Maxamed walaalaad ahayd ma jeclahay.
Si fiican.
Generaalkii gacma gooye. Okay, soo dhowow.
Waxaad weydiisay waqooyi xaaladeeda iyo waktigii anigu aan ka
Oo hadda loo yaqaano Somaliland.
Oo hadda loo yaqaano Way bay yihiin, weligood bay ahaayeen Somaliland.
Somaliland aan ku saxiixa.
Soomaaliya ay ku guda jireen, laakiin Somaliland weligood ay ahaayeen.
Waa gartay.
Gobonimadana waa ku qaateen.
Waa gartay.
Laakiin iyagaa wadaniyad jacayl iyo Soomaali jacayl darteed Soomaaliya ugu soo biiray.
Adigu waxaad ka dagaalantay 77.
Anigu waqooyi baan wax badan ka shaqeeyey, dagaalkii 77-na waa ka. Waxaan rabaa marka inaan runta sheego, beenuna wax ma tarto, xaqiraaduna waa waxa dadka kala fogeeya, waxa dadka isu soo dhoweeya ma aha.
Waa gartay.
Soomaaliya 18-ka dagaalkii sibay qoloba sibay u gashay.
Waa gartay.
Sida Somaliland u gashay, siiba beesha Isaaq sida ay u gashay, cid u gashay ma jirto. Waxay ahaayeen markii dagaaladu dhaceen ee dhaawacyada la keenay, gabdhahooda cilaanka marsan oo inamaha ah kuwii askarta xaarkeeda gacnaha u dhigayay bay ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwii 300 oo sabaax oo iyagu ay leeyihiin oo jeebkooda ah oo ay taayirka ayagu ku xidheen oo shidaalka ku shubeen oo matoorka saareen oo aan cid ka kaalmaynaysan jirin, iyo wiilashoodii oo iyagu mushaarka darwaliinta siinaya ninkii kuwii furinta geeyey ahaa.
Ma 300 oo gaari oo sabaaxa ayaa beesha Isaaq ay keentay?
Beenkuu sheegi maayo, dhegayso, dadkoo dhan waa wada ogyahay. Waxay ahaayeen markii furinta laga soo noqday oo
Inta sugo, intaa la soo noqdo noo dambayse. Adigu raggii hogaamiyaalka ayaa meeqa ciidan baad kula socotay xilligaas markaas?
1160 nin oo isla beeshaasa oo ciidankii laga keenay danwadaagaha oo Hargeysa duleedkeeda la soo dejiyey ninkii ka kaxaystay baan ahaay oo furinta la galay.
Kulligood Isaaq socan bay ahayd.
Kulligoodna reerka hal nin baa ku jiray oo Majeerteena iyo aniga oo Mareexaana, nin kaloo ku jiray ma jirin, inta kale Isaaq bay ahayd.
Dagaalkii ugu weynaa wuxuu ka dhacay meelahaas aad gasheen baa la yidhi.
Dhegayso, ilaa iyo intii dagaalku ka socday buu ka socday.
Xaggee gasheen marka, xaggee gaarteen?
Waxaanu gaarnay Qolaji meel la yidhaahaanu ka soo noqonnay aniga ciidankaas.
Xaggee ku taallaa?
Ilaa iyo 70 dagaal oo midba meel yahana waa gallaya waxbaa.
Xaggee maya, Qallaj xaggee ku taallaa? Ma Jigjigay ka shishaysaa ma ka
Maya, Harar qarkeeda weeye.
Intaas adiga iyo raggaas Isaaq baa jibaaxayay.
Intaas Waa wada soconnay. Ha ahaatee anigu oo taliyahoodii ah waxaan ku dhaaranayaa habeenkii markaan seexdo saddex raac bay isku kay wareejin jireen si ay aniga malakumood iga ilaalinaya. Isku nafna waanahay, isku ragna waanahay. Kalsoonida ay igu qabeen iyo taan ku qabay iyo taan hadda ku qabaana waa isku mid. Waxaan rabaa inaan markar sheego xaqiiqada markii furinta laga soo noqday.
Sug, waxaa tiri 300 oo sabaax baa tiri ayagoo ay leeyihiin oo dowlad ay lahayn.
Aan dowladu lahayn baa dagaalka lagu galay.
Matooro, taayiro, darawaladana lacagtiisa ayagaa bixinayay, Gaaskana ayagaa bixinayay,
intaba iyagoo Ayagu ay bixinayeen. Ayagaa shidaalkana bixinay, yaa dagaalka lagu Ayagaa lahaa.
xoolaha la cunayana ayagaa keenayay. Isaaq.
Gobol Soomaaliyeed oo sawd ah oo sameeyey intaas hadduu jiro hala sheego, dadku waa iswada ogyahay.
Marka 77 dagaalka meesha Amxaara kow lagu jabshayna gobollada waqooyi dhinaceeday ahayd Oo gadaal baa laga soo galay.
Gobollada waqooyi. Gadaal baa laga soo
Meeshay ku jabtay oo halkaas ahayd.
Okay, dhaawacii waxaa tiri gabdhaha Isaaq oo 20 jirka oo xinniga gacmaha ku leh.
Askarta xaarkeeda dhaawacay gurayeen baan ku idhi, oodkacay u jarayeen oo dharkay ka dhaqayeen oo way dul fadhiyeen oo 24-ka saac racrac bay isugu bedeli jireen. Gobolka sameeyey waa kee? Soomaaliya way istaqaanaa. Xaqiiqada aan ka hadalno, yaan la isxaqirin. Kow.
Markii la soo noqday.
Hadalkayga ma ii daynaysaa?
Haye.
Adaa rabaa inaad war.
Maya, adigu noo sheeg.
Iidaa hadalka.
Haye.
Marka waqooyi la soo qaado waan dhidida, inaan dhididi maaragta. Wallaahi waa dhidid iyo bilaahi, waxaan runta sheegayaa.
Somaliland.
Markii la soo laabtay oo ciidamadu furinta soo galeen ayagoo soo jabay, Isaaq barkadaha xoolahoodii way ka onshiyeen. Markaasay ciidan kasta oo meel degay waxay u geeyeen intaasoo boqol oo neef oo ariya iyo barkad biya.
Ayaguna waa ka qadeen.
Ayaguna waa ka qadeen. Kow, odayaasha degmooyinka.
Maxaa tiri degmooyinka?
Waxaan ku idhi odayaasha nabadoonnada ayaa saa u wareegaysanayay oo ciidan walba u tagayay: "War maxaa u baahantihi?" Markaasaa mid xoolo keena iyo mid geel keena iyo mid biya barkadiisii xoolihiisii inta ka onsho ciidanka ku wareejiyey ayay ahaayeen.
Waxaa kaloo soo gaartay ciidamadii soo jabay inay inta gabdho u dhiseen ay dejiyeen.
Maya, taasu nin iyo dooqiisay ahayd, iska daayay.
Waa garta.
Ayagu gabdho gooniya iyo niman gooniya ma samayna, dhegayso, nin walba dooqiisa iyo guurkiisay ahayd. Waxaan rabaa marka Soomaali inaan u sheego.
Waa garta.
Ninku wixii lagu falay ma iloobo. Somaliland wixii ay dagaalkii Soomaaliyeed ka gashay abaalkeedii ma helin. Xanaaqa iyo goosashada iyo caradana wixii lagu sameeyaa ka keenay, Soomaaliya nacayb kama ahayn.
Maxaa lagu sameeyey?
Wixii lagu sameeyey waxay ahaayeen wixii waqooyi ka dhacay qof walbaa oge, aniga waxba hay weydiinin, adiga ila hadla ayaa og. Ninka waxa gaarsiiyey xadkaas waa wuxuu tabanayo lagu sameynayey sawd. Waxaan leeyahay marka Somaliland waa goosanaysaaye, Somaliland shir baa loo qabanhayaye inta la leeyahay, Somaliland xurmaa deeqda, wixii loo lagu sameeyey oo laga xaalmariyaa deeqda. Madaxweynaha waxaan leeyahay cusub ee maanta waddanka jooga, ra'iisul wasaaraha cusub waxaan leeyahay, ra'iisul baarlamaanka waxaan leeyahay, wixii macnalo oo wax garanaya waxaan leeyahay, Somaliland xurmay mudan tahay, ha la xurmeeyo, ha la xaal mariyo, ha loo tago, ha la dul fadhiisto, ha lagu dul ooyo, waxay mudan yihiin ha la marsiiyo. Somaliland Soomaali ma nabca, laakiin waxa loo geystay ayay ka samri waayeen oo aan garawsho lahayn. Waana mahadsantihin.
Waxaan ku leeyahay ciidamadii soo jabay aad baad umahadsan tahay. Talada madaxweynuhu waa dhegeystaa, toos buu ugu xiran yahay khadka kan iyo baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo ra'iisul wasaaruhu aad bay ku dhegeysanayaan. Waxaan ku leeyahay sharafta iyo gobnimada iyo geesinimada iyo abwaanimada iyo halyeynimada ammaan baad Isaaq kala duldhacday. Soomaalida xalaasha ee nasabka ee geesiga ilaa haddana Soomaali ooyahaya weeyaan. Oo marka Siilaanyo maalin dhaweyta uu khudbayna wuxuu lahaa: "Waar dee idinku ya soo heshiiyo, noo imaada," ayuu lahaa.
Ma isagaa been sheegeen?
Waar waxya wax isku falo oo diina Haddii kale faraha naga qaadu.
Waa runti. Dee waa runti.
Haye.
Wax noqda aan wax idinku darsanne, ma beenba?
Haye.
Anigu haddaan gurigayga ku xaaro, gurigaaga haddaad ku xaadhaan kaygii nadiifiyo, ma kaygaad ku soo hiranaysaa?
Haye. Haye. Maya.
Soo nadiifi, aan isu nimaanda laba guroo nadiifi.
Haye.
Markaas aan isku meel u jahaysanon xisaabtanne.
Haye.
Yaan la xisaabtamaa?
Haye.
War iso wax ise soo hagaaji haddii lagu yidhaahdo, Ma ceebba?
Haye.
Ceeb baad u aragtaa? Gurigaaga xaarka ka dhame, kayga anigu waa nadiifiyo, welina xaaqin baan ku wadaa.
Haye.
Aan wada nadiifsanno, aan isu nimaadno markaas, ama aan kala tagna ama aan heshiinne.
Haye.
Ma ceeb baad u aragtaa adigu erga?
Maya.
Waa mahadsantahay, nabada.
Waxaan ku yidhi
Su'aalaha warweysigaaga waa tiro badan yihiin.
maya. Nimanka Daraawiish ee Dhulbahanta iyo Isaaq hadda heshiis baa u socda iyo walaalnimo iyo inay israacaan, waqooyi isku raacaan. Adigoo nin Daarood ah, si kaliya laab u hadal. Dhulbahante Puntlandina ma aha, Isaaqlandina ma aha, meel dhuxu ku wareersan yahay. Qaarna xaggay ka hadlaan, qaarna xaggay ka hadlaan. Si kaliya laaba Dhulbahante ula hadal. Maxaad leedahay oo ma leedahay nimankan gob weeye, raaca ma leedahay?
Dhulbaanta waxaan leeyahay, reerka dhinac uga hoyda. Haddaad meel walba dab ku shidataan oo Somaliland dab ku shidataan oo Ogaadeen dab ku shidataan oo Majeerteen dab ku shidataan oo Muqdisho dab ku shidataan, ilmaa riyaalo intaasoo dab isma qaatee, reerka hal dhinac uga hoyda waa idinku filan yaha reerku. Waa mahadsan.
Waxaan kale ku leeyahay Ciidamadaas waqooyi soo jabay, 7-7 soo noqday, waxaa jira 80 sargaal oo ilaa hadda taariikhda looga sheekeeyo oo lagu xanto Sanxaan inuu dilay oo yidhi askartii ugu geesisanaa ha la soo xulo.
Iyada.
Waa la soo xulay.
Askartaas taariikhdooda maxaad ka haysaa oo halyeeyad ah oo geesiyaalka ahaa oo 77 horin walba, unug walba, gaas walba, guuto walba raggii wacdaraha ka dhigay baa la soo xulay? Yani nooga sheekay sarkaalkii dilay iyo sida loo dilay.
Saaxiibow, horta talada kaa magacaa kaa qaldani. Salxaan ma ahayn ninkii raggaa laayay, Maxamed Cali Samantar buu ahaa.
Waa garta.
Taladu siday doontaa ha ka noqotee, raggii la soo xulay, raggii wax ka soo xulay oo saddexda nin keenay baan ka mid ahaa.
Waa garta.
Jigjiga inaan keennaan laysugu keeno, annaga in la dallacsiinayaanba u qabnin. Oo anaaba islahaa ragga aad geysay ama iyagoo kaa garaado badan intay yimaadaan ciidanka kaala wareegaa.
Waa garta.
Hadhowna waxa ay soo gaadhay raggii waa la laayay.
Waa garta.
Arrimahaas marka.
Si kaliya laaba nooga sheekayo, yaa amray in la dilo nimankaas?
Maxamed Cali Samantar.
Maxaa lagu dilay?
Waxaa lagu dilay balaaya ku dishay, ma maqashay?
Ha.
Taasaa lagu dilay.
Sababtu maxay ahayd?
Sababtu waxay ahayd ninka taliyaha ah ama ciidamada, wasiirka gaashaandhigga, aragtidu si kasta howla muuqatee, asaga waxaa laga yaabaa inuu islahaa ciidamadu dagaalka waa diidan yihiin, ha baqeen oo markaa qaar la laayo, furinta toos ha loo galo, nin walba ha yidhaaho. Haddii dhan loo rigana in la rabay ciidamadu inay moraal jabaanna waa loo fasiri karaa, laakiin aragtidii markaa muuqatay waxay ahayd ciidamadu furinta waa diideen baa ribood ah loo geeyey oo dagaalkay diideen.
Dagaalkee?
Dagaalkii socday markaasaa ciidamadu ka muraal jabeen, sibaa wax ahaayeen. Ciidamo bulusiya militaar aha la keenay, waxaana la yidhi raggaa ha la soo sooco, ciidan walba saddexda ninoo u fiican ha la keeno. Annana waa keennay, kabacdina waa la laayaan.
Sirta noo faahfaahay, Soomaalida kun iyo dad ku dhow baa ku dhagaysanaya. Nuurow, noo faahfaahay qisadu saa ku dhacday. Ma markii lasoo jabay lasoo noqday kabacdiba, mise waa dagaalkii socday ee arrintu waxay dhacday?
Dagaalkii socda arrintu dhacday.
See ku dhacday, walaalow, marka waaye?
Waxaan ku idhi haddii aad doonaysa waxaan anigu aan markaa ka waray inaad iga keentana.
Maya, runlow baan kugu ogahay, Ilaahay ka cabsada ayaan kugu ogahay.
Intaasaan ka ogahan ku idhi.
Maxaad ka ogeyd?
Ciidankaas wasiirka gaashaandhigga amray ha la soo ururiyuu yidhi, Jigjigaa la keenay, waa la isku xiray, waa la laayay.
Oo waa Maxamed Nuur Galaal baa ka dambeeyey, Galaal baa ka dambeeyey, Sarxaan baa ka dambeeyey, waa been miya?
Galaal baan shaqo ku lahayn oo Salxaan baan shaqo ku lahayn oo cid kale aan shaqo ku lahayn. Amarka Maxamed Cali Samantar baa lahaa, isagaana soo ururshay. Ciidankii bulusiya militaara oo meesha jooguna amar ku siiyey in la laayo, waana la laayay.
Wax ka badbaaday ma jirin ciidamadaas?
Ha. Aniga kolley saddexdeedii nin labaa badbaaday.
Oo mid ahaan baa looga tegey?
Mayd ahaan ciidanku markuu daatay bay hoos maray. Ayagoo socday ii yimaadeen, wiil Sandheere la yidhaha, wiil Ismaaciil la yidhaha ii yimid.
Ma Isaaq bay ahaayeen?
Maya, midna Isaaq waa, midna wuxuu ahaa, labaduba Isaaq bay ahaayeen. Labaduba Isaaq bay ahaayeen.
Okay, ciidamadii markay soo noqdeen oo soo jabeen.
Sandheero, haddaad i maqlayso, meel kasta jooga, waa ku salaamaya.
Wax ciidamadii markay soo noqdeen, waxaa tiri beesha Isaaq wax magdhow ah ama wax abaalmarin ah ma jirtaa dekadii in looga dhigay canshuur la'aan? Deeda kale, raggii baabuurtooda ku dagaalamay oo maalkooda ku dagaalamay, wax abaalguda ama baabuurta in loo sameeyo ama baabuur taayiradii loo sameeyo ma jiraan? Sarxaan baa diiday baan maqlay, kabacdina madaxweyne Siyaad Barre ayaa amray in loo ribergaray baabuurtaas. Maxaad warkaysaa?
Sidaasaan ogahay.
Maxaad warkaysaa?
Baabuurtaas in loo diiday oo Salxaan diiday waan la socday.
Muxuu diiday Sarxaan?
In niman saraakiila iyo isku afdhaafeen oo Maxamed Faarax ka mid yahay oo gacanqaadba ka dhacay baan la socday in loo sameeyo. Ka bacdina in loo sameeyey baan maqlay, laakiin ma hubo in loo saaray matooro iyo in kale.
Yaa amarka bixishay? Anigu waxaan ogaa baabuur badan oo Hargeysa oo baca ka soo degay Hargeysa.
Maadaa ogaa?
Baabuur badan baan la socdaa, haa, oo Berbere ka soo degay baabuurtaas baabuurta.
Markaas xaarkaagaad cunaysa maba.
Maya, fiir, maya, aan kuu sheegay, baabuurta raggii ka soo dejin jiray waxaa ka mid ahaa, haddii la gudbahay magacyadooda hadda haddaan sheego waad qoslaysaa. Ma sheegahayo.
Iyo Abusite iyo miya raggaasaa rabtaa, raggii hore waqooyi baabuurta ka soo dejin jiray.
Maya, rag bareexana xataa baabuur badan ayaguna markii dambe ka soo dejiyey.
Saaxiib, waa Waa mahadsan.
Waxaan ku leeyahay, bal nooga sheekay Waqooyi Galbeed, yacni wadaniyiintii ka dhalatay, ama xataa Cigaal wuxuu ka hadlayay midnimada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ka hadlayay midnimada Soomaaliya. Ilaa hadda waxay ka hadlayaan waxaan wax ku darsanno yaa haya. Marka bal waqooyi, xataa Jaamacatul Carab Soomaali saan ka warhayo waxaa ku daray Cumar Carte Qaalib, inkastoo xoogaa siyaasi uu gadaal ka noqday oo Soomaalinimada xoogaa, yani xoogaa markii dambe yani markii dambe dagaalka dalka intuu badbaadin lahaa isagoo badbaadin karay uu yidhi kuwa waqooyi joogaan ha isu dhiibeen SNM, kuwa koonfur joogaan ha isu dhiibeen USC, oo halkaa ciidamadii ay dhabar jab xun uu ku dhacay oo ciidamadii ay kala niyad jabeen oo kala carareen oo hubka isu qaateen. Marka bal taariikhdii hore iyo taariikhda joogtaba, xataa Jaamacatul Carab ayaa kugu daray, Cumar Cabdiqaalib baa ku daray baan kuri Soomaaliya haddii ilahay ku idmaayo, dowladda Carabta ku daray. Marka walaalaheen Isaaq nama nabca, waana na jecel yihiin. Maxaad ayagana kula dardaarmaysaa marka?
Ayaa waxaan kula dardaarmahayaa, walaalayaalow, Idinkama maaranno, hal saaca hanaga teginin.
Walaalayaalow hee.
Hal saac idinkama maaranne, walaalayaalo, hanaga tegin inaan leeyahay.
Ku cel hadalkaas.
Oo ha ku adkaysanina goosashada. Haddaad adinku go'daan, waxaad Soomaaliya uga tagteen ma jirto. Soomaalina waxaan leeyahay, maalinta Somaliland go'da intiina kale waxba ma ahidine. Nimankaas sidii aan markii hore u sheegay, qaabkii caafimaad calooshooda loogu samayn lahaa ha loo sameeyo. Wadajirkii intaad israadsataan, haddaad waxgarad leedihiin iyo haddaad cuqaal leedihiin iyo haddaad mas-uuliyiin leedihiin iyo haddaad madax leedihiin iyo haddaad culummo leedihiinba, Somaliland caafimaadkeeda sidii lagu heli lahaa hala raadso. Hadday yidhaahaan dowladda oo dhan annaga ha nala siiyo macal madaxweynaha oo Iyo caasimadda ha nala siiya hadday yidhaahaan, xataa hala siiyo.
Iyo caasimadda. Marar badan waxaan ku daliyey in magdhow, in horta khaladkii la qirto, magdhow dhammaystiran.
Ciduna magdhow idin siin mayso. Wax wax hayaba adinka hadda la arkaaye.
Maya, fiiri, maya, batroolkii baa la soo qodayaa. Fiiri, batroolkii baa la qodaya.
Hay aftegin inaad i waraysatana ha isku dayna, inaad i aftegtana ha isku Waxaan ku idhi, cid magdhow siinaysaa hadda lama arko.
Hay.
Oo wax wax hayoon ayaga ahaynba lama arko. Waxa kale waa waxaad aragtaan. Ayagii Al-Shabaab baa intii kale isku haysta. Ilmaa riyaalo, waxaad yeelaysaan, Al-Shabaabna nagala hadla, waxbaan idinku tuhunsannahay oo nagala hadla haddaan sawd nahay, Al-Shabaabna nagala hadla. Waxaad kaloo yeeshaa, ilmaa riyaalo, idinkama maarnay.
Hay. Al-Shabaab Mukhtaar Roobow Xamar buu ka degey 6 saac ka hor.
Anigu intaasaan joogaa.
Maya, 6 saac ka hor Xamar buu ka degey.
Mukhtaar Robow.
Soo dhaweynaysaa?
Ma soo dhaweynayo. Waxaanan u soo dhaweynay, markii hore maxaa geeyey meesha? Markii hore maxaa geeyey?
Shaqin Caddaba waa joogaana generaal, maxaa ragga saaxiibka Soomaaliya Shaqin Cadda.
Sheekh Indha Cadde qabiilkiisa u dagaalamayay.
Maya, Maxkamadaha Islaamka.
Al-Shabaab ma ahayn. Warniyo, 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 dadka ama fahna ma iga Indha Cadde wadaad maaha. Wadaadnimana kuma dagaalamayn. Laakiin qabiilkiisuu shaatiga u hedo, qaabku marka ku difaacan lahaa ayuu sameeyey, waana raganimo.
Oo Sheekh Indha Cadda ilaa hadda la dhahaa Sheekh Jeneraal Indha Cadde.
Ha la yidhaaho Sheekh Jeneraal, isma maqalaane.
Sheekh Jeneraal soo waxaan ku leeyahay, waxaan la socdaa inaad rag badan Ilaahay fadligiis uu kugu daaweeyey oo cudurka sonkorta ah uu hayay Ilaahay inuu daaweeyey. Taasaan rabay inaan kaa waraysto. Waxaan kaloo kugu aqaanaa beertan ama meeshan baaggan oo adiga xaafadaada iyo taydaba u dhow inaad ku socoto, meelo badan aad ku lugayso. Bal qaabka aad sonkorta ku daweyso, Nuur Faarax Dheerow, ama noo sheeg bal, oo Soomaalina daawo u ah, gaaraan dadka qurbaha, dadka sonkorta baa lagu wada sheegay. Bal nooga sheeke, bal maxaa daawo aad u aragtay?
Niyo, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlay. Horta aniga sonkor iyo dhiigkar midna iguma dhicin. Noloshaydana wixii reerkayga ka soo hara waa lugeeyaa. Fadhi ku-diriryadana ragga ka hadlo oo ka sheekeeya kuma jiro. Waxaan leeyahay odayaal iyo dhallinyaraba, hooyo iyo aabbaba, war intaad fadhi ku-dirirka ka sheekaynaysaan, wakhtigiinna haddaydnaan waxbarasho gelinayn ama shaqo gelinayn, lugeeyo, caafimaadkiinaa ku jiray. Waana mahadsantihin.
Rag ma jiraan sonkor qabay oo hadda Ilaahay caafimaad siiyey oo Maxaad kula talisay?
Ha, waa jira. Waa kula taliyo, lugeeyaan idhi, wayna lugeeyeen, Ilaahayna waa ku caafiyey.
Meeqay lugeynayeen?
Ilaa iyo bil bay lugeynahayeen, raggii oo fay ahaan arkay.
Meeqa sac bay lugeynayeen maalintii?
Dee maalintii hadba intaad adigu kartidaadu tahay, intaad adiga tabartaadu tahay, lugee. Markaad daashana iska naso.
Dalka Ruushku baaritaan uu sameeyey wuxuu ku leeyahay waxyaalaha kaloo lagu daweeyo sonkorta waxaa ka mid ah cuntada oo layska yareeyo. Cuntadaada bal nooga sheekee, Nuurow.
Wallaahi niyow, horta.
Ma cunto badan mad cuntaa, barima sugunta teerso saddex waqti see yacni?
Maya. Subaxiina wax yar baan dhadhanshaa.
Oo maxay oo kale tusaale?
Matal ba haddii maqaayadda ama gurigayga meel kasta aan joogay, wax yar baan markaa cunaa iyo shaahayga.
Shaah, canjeelo,
Galabtiina waxoogaa baan cunaa.
Bas.
Habeenkiina ma casheeyo, maalintiina ma qadeeyo. Waana iska lugeeyo, alxamdulilah.
Fitamiinkaaga ma qaata asaga?
Maya, anuu dadka dawada cuna miyo.
Maba qaadatid?
Maba lay tusaba dawada.
Laakiin socod baa Ilaahay kugu manaysa.
Waa lugeeyaa bas.
Aad baad u lugaysa.
Anoo naafo ah oo lug ka jaban yaan lugeeyaa maalintaanan waxba socon. 5 mile, 6 mile intaasaan Maalintaas, maalin walba.
6 mayl waa socotaa? Maalintaada waxba qaban?
Maalintaan waxba qaban 5 mayl waa socdaa.
Ugu dambayntii, Soomaali weyn, ismaya, Soomaali weyn 30 sano ayay diriraysaa, waana raggii reer koonfurkii baan diriray, waqooyi maaha. Maxaad ugu baaqaysaa shanta Soomaaliya horta si guud, Jabuuti, Soomaali Galbeed, NFD, Waqooyi iyo Koonfur, Soomaali weyn horta maxaad ugu baaqaysaa? Soomaaliya waa usoo noqonaynaya.
Soomaali weyn waxaan ugu baaqayaa ama shanta Soomaaliya maxaan ugu baaqayaa mase
Shanta Soomaali weyn.
Isu imaan maysaana, sidiinaas kala ahaadaan ugu baaqaya. Inay isu imaanaan adna waa ogta, adna waa oga. Soomaalina waxaan ugu baaqayaa, Cigaal Shidaad ninkii la oran jiray ma maqashay?
Haa.
Yaa niman soo cayrsadeen. God buu galay. Qabuuro ah. Meeshiiba inta soo istaageen oo adeen kale ahaayeen yidhi awowgii la gub ama qabuuraha gala. Cigaalna waa maqlaya markuu saas leeyahay.
Ku celi qisada, ku celi qisada, maxaa tiri?
Cigaal Shidaad baa niman soo cayrsadeen banku. Wuxuu galay qabuuro. Nimankii daba joogay qabuurihii.
Maxaa tiri? Nimankii qabuurahe?
Qabuurahay dul yimaadeen. Ninkiina waa ku jiraa. Way arki waayeen marka, Cigaalna waa maqlahaya. War awowgii laguba ama qabuuraha ku jiraa buu yidhi. Cigaal intay ishayn waayey yuu yidhi horaa looga dayo waa laga waayey.
Waa kaas.
Waxaad leedahay Soomaali u sheeg. Horaa looga dayo waa laga waayaan.
Ma Ilaahay qulubta asagaa gadgadiya?
Ilaahay isagaa gelgediye kow dhe. Quluubtuna markay israbtaa Ilaahay isku aadiyaa.
Waa garta.
Quluubaan israbay layskuma aadiyo.
Maxaa nagu dhex kala jira?
Waxaynugu kala jira waxaan macna ku xirnayn.
Maxay tahay?
Qabiil kow dheh. Xukun jacayl. Intaas keliyaana haysata, cudur kale nama hayo.
Hunguri.
Xukun jacayl iyo qabiil baa ina haya.
Maxaa daawo u ah?
Waxaa daawo u ah waxaan la helayn.
Waa maxay?
Hadda dalkoo dhanna wada xukun ma noqon karo. Qabiilna lama daweyn karo, oo Soomaalidu kitaabka Qur-aanka iyo qabiilka qabiilkeeda u daran.
Oo diinteedu waa qabiil.
War qabiilka iyo kitaabka Qur-aanka qabiilka u daran baa.
Allah iyo aakhira ma la halmaan.
Shaqo kuma le, qabiil bay taqaana.
Yah.
Hadda ka horna waa la sheego, waxaa la yidhi iyadoo islaam maaha, islaamkay waardiye ka tahay.
Soomaalidu islaam maahane.
Ee ayada islaamkay waardiyeysaa.
Waa wardiyeysaa.
Ah, bis igana daa niyow, anaa nin waalan shanta la soo galay.
Okay.
Adigana waxaan ku leeyahay. Adiga waxaan ku weydiin karaa. Adiga waxaan ku weydiin karaa.
Okay, waxaan ku leeyahay.
Maanta oo dhan baa ay wareysanaysa, waxaan ku weydiin
Okay, aan kuu sheegay horta ii kaada hadii kudmaayo. Waa u imaan doonaa hadii kudmaayo naseexada iyo wixii kaftana iyo wixii madaafiicda igu ridaysida.
In adeer way ka
Waxaan ku leeyahay oo gabagaba ah.
Gabagabaa maanta oo dhan gabagabaad ilahay.
Dadka qurba joogta ah oo Soomaaliyeed, carruurihii iyo dumarkii iyo dhallaankii iyo culummadii iyo caamadii, waa la way jahwareersan yahay. Jahwareerka u weyna dal iyo dibadba culimmadii Soomaaliyeed ayaa kala tagtay. Waxa keen ayagana ay ku kala tageen waa hungurigaas aad sheegaysid, xoolaha la aruurinahayo iyo maalkaa la aruurinahayo. Yani xalay baa nin sheekaysanaynin, wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma", tuugga iyo tuugadda gacmaha ka gooyo. Hadda nin wadaada oo afminshaara oo yani xoolihii muslimka dhacahaya oo boobahaya oo yani kugu dilahaya oo isku qarxinaya, culummada Soomaaliyeed marka mitaanka maxaara fuulay oljini aljamaaca la baxay, mid Al-Shabaab la baxay, mid alimtixaan la baxay, mid magac la baxay, oo diinta Ilaahay lagu cayaarayo, sa adigu aad sheegaysa diintii waardiye laga yahay oo lagu qaraabanayo, awrka lagu kacsanayo, oo Sheekh Indha Cadde hadda adigu aad ka sheekaynaysay. Soomaali maxaad kula Maya, maada caayin shiikhii jeneraal.
Waxba kama